Nabad dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada rediyoga. Nabad dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada rediyoga. Xubnaha aad u xiiso badan ayaa dhegeystayaal barnaamijkeena xulashada rediyoga aynu idinku haynaa, waxaana ka mid ah.
Gulub haatan kacaayo barco geesiyadeeda, haddaan goob wada joogno maanta waa geygeeniyo garabkiisi labaade, nin walow gacmahaaga sacabka isu garaaco gulow ama hadaadhay.
Kaasi dhegeystayaal waa wiil yar oo ka mid ah wiilasha gabayada ama geeraarka sameeya oo magaciisa la yidhaahdo Farxaan Ismaaciil Maal, oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada intaaynu ku guda jirno. Sidoo kale dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Waar waynagii isku weeriya dar wadaaga naxwa iyo walaala aynu ahayne, arrinaan ka wareeray bal maku wariya.
Haddaanay waayo jecel iyo wax la yaab la ahayn, bal wado hadda sheeg.
Riwaayadaasina dhegeystayaal waa qeybta madadaalada ee barnaamijkeena xulashada rediyoga oo aad kaga bogan doontaan intaaynu ku dhex jirno barnaamijka dhexdiisa. Marka hore se dhegeystayaal aynu soo qaadano qeybaha kala gedisan ee barnaamijkeena xulashada. Ugu horeyn khadadka telefoonka ee barnaamijkeenu kusoo booqday mid ka mid ah aynu soo qabano. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii xulashada rediyogaad si toosa usoo gashay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Qaali, magaceen waa Islaame, magacaygu waa Hana Cabdi Axmed, kalana soo hadlaysaa xaafadda Axmed Dhagax, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag Hana, jimco wanaagsan baan ku leenahay, waan ku salaamaynaa. Adigu ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyaad xusuusanaysaa maanta oo aad salaamaysaa?
Qaali, in wanaagsan oo wacan baan aniguna idin leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa in ummadda shucuubta islaamka meel kastay joogto.
Haye.
Waxaa kaloo salaami lahaa in aaba qaali, aabbahay Cabdi Axmed Jaamac. Waxaana salaami lahaa in xabiibtii dhammaan ehelada iyo qaraabada intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan kaloo salaami lahaa xabiibtii in shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan idaacadda. Jimco wanaagsan baan leeyahay.
Waa hagaag, intaad salaantay koley way kaa qaadeen, jimco wanaagsan bay kuleeyihiin, waanay ku dhegeysanayaan. Hanay, haddii walaal aan kuu sheego lambarada 1 ilaa 5 baanu haynaa, adiguna waxaad noqotay qofkii ugu horreeyay soo gala khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada. Markaa keebaad qabsan lahayd adigu?
Raxma, maadaama aan ahay qofkii ugu horeeyay ee soo galay barnaamijka xulashada, waxaan qabsan doonaa lambar 1.
Nambarka koowaad.
Haa.
Hanay, hadda ka hor ma ka qayb qaadatay barnaamijka?
Haa maan, in badan baan ka qayb galay.
Markaa lambarkii aad qabsatay ma la odhan karaa waa lambarka koowaad unbay ahayd, mise waad noo badbedelanayso, marba lambar baad qabsanaysa?
Maye, kolay horena waan kuugu sheegay Raxmaay, waxa ugu badan aan soo waca barnaamijka number one, number one waan qabsadaa.
Waa hagaag, nasiibkaaguna wan buu kusoo hagaagayo, mar walba waxaad noqotaa qofka ugu horeeya sidaad sheegayso.
Haa.
Waa si wanaagsan, nasiibkaaga si fiican baad ugu kalsoon tahay, soo maha?
Si fiican, haa.
Bal hadda lambarka koowaad anagii dhegeystayaashuna aan kula soo dhegeysano wixii kaaga soo baxa.
Insha Allah.
Wamamiyaga shafeetu shiqeena geerru maasirena ayte cambalala illi illinana Bro! Hune hune tokkicha.
Qaybaha kale ee dhegaystayaal barnaamijkeena xulashada rediyoga haddii aynu soo qaadano, waxaan idii hayaa abwaan daayar oo nagu soo booqday stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa oo magaciisa la yidhaahdo Farxaan Ismaaciil Maal. Farxaan waxa uu inoo hayaa geeraar. Kolley markaad aragto Farxaan, kolley waa ina yar oo aada u daayar. Bal hadda geeraarkaasi sida uu tiriyey iyo waxa ku kalifay inuu sameeyo, marka hore waxaan jecelahay inuu inoo sharaxo.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan aada u salaamayaa Raxma iyo dhammaan howlwadeennada idaacadda Raadiyo Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado oon soo booqdo Raadiyo Hargeysa. Maanta Raxma, gabaygan geeraarkan aan halkan ku hayo horta waa geeraar aan ugu luuqeynayo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye sida gabayaagiinii weynaaye Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Geeraarkan waxaa igu kalifay waqti ay arday reer Burcaa nagu soo booqdeen gobolka Gabiley, dugsiga Timacadde Secondary School ku yaala gobolka Gabiley. Kadib ardaydii ayaa iga codsatay inaan maalintay noo iman doonaan maalinimadii ka horreysay inaan usoo sameeyo gabay. Kadib gabaygaa markii aan soo sameeyey wuxuu ahaa geeraar, ma ahayn tixaan tiriyotii ugu horreysay, laakiinse wuxuu ahaa geeraar aan tiriyokii ugu horreeyey. Kadib inan aan aada saaxiibo nahay oo magaciisa la idhaa Cabdalle Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo dhalay abwaankeenii weynaa ayaa annagoo qolkooda joogna oo ku kaftamayna ayaa waxaan gabayga geeraarkii ugu luuqeeyay sidii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Waay, adigu Farxaan ma is leedahay Allah naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde geeraarkii siduu ugu luuqeyn jiray gabayada codkiisii halkiisii baad dhigaysaa, mise inaad ku dhadhaweysun baad adigu waad isleedahay waad ku dhadhaweynaysaa?
Maya Raxmaay, wallaahi aad baad u mahadsan tahay, laakiinse anigu horta Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ahaa gabayaaga aan ugu jeclahay gabayaasha nimanka gabya ee geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dalkeena Somaliland. Kadib waxaa dhacday Timacadde waxaan dhegeysan jiray anigoo aada u yar, walow aanan garanayn gabayga uu ku hadlayo, balse aan aada u xiiseyn jiray uun luuqdiisa. Kadib waxaa dhacday anuu isma lahayn sidiisa ugu luuqee, waad u dhaweynaysaa, waanaad ag dhigaysaa ismalihii. Laakiinse kadib waxaan jeclaystay markii dad badan igu yidhaahdeen waad u cod eeg tahay oo sidiisii baad ugu luuqeyn karaysaa, anuu ismalihii waad ag dhigaysaa waanaad gaadhaysaa. Laakiinse anna waxaan jeclaystay maadaama uu ahaa gabayaan aada u jeclaa, waxaan isweydiiyey maxaad ku xusi kartaaye oo ugu mudan. Kadibna waxaan is idhi waxaad ku xusi kartaa adigoo suugaantaada qaybta geeraarka iyo gabayga sidiisiiyoo kale ugu luuqeeya, laakiinse ismalihii waad ag dhigaysaa waanaad gaadhsiinaysaa.
Bal waayahee, kolleyba anigii dhegeystayaashuba makhraatimaanu ka noqon doonaa inaad u dhaweyso iyo in aad halkiisiiba dhigto. Maxaa uu geeraarku markaa ku bilaabmaya?
Walaal, geeraarku waxa uu ku bilaabmayaa sida tan: Hoyaalayey hubaalayey hendheyaalayey hubaalayey hiyaalayey hooye, sidii geedan libaaxo habeen reer gulaalmay, kolkuu soo gananayey gigtiisii dhulku reemay, waxse aanu galaafane gurmadkii ku cabaaday ama geeya dhallaano gal xareeda dhexdiisa hadba geesu maraysa ama meel geriyaado tiya oon la godoomay sagal guudka ka hortay gadaasaan ku sugnaayo gudihiisan jidhkayga markii uu warku gaadhay murtida soo gudbinayayon ana gaabsha lahaaye garaarkan hakinayey haddan dhiilka ka gooyey oo aan soo ganayaaye nin waluba guddoonay.
Sidii meel gobadoono calankeedii la geeyey, weydinkii gebigiinu dowga gaafya tugnaaye, arday daabagadoodae, waayeel goobta sugnaa iyo gadhcadaya musheekhdiyo gabanka iyo dhallaankiyo gaari reeru sarraysiyo haween guudka qurxoon iyo laamida girgirkeeda dhammaangeedu baxaysan lulayeen gacmihiinuye, gamaan caynba kacayniyo inta xiinta gawaadhi nagu soo gelbiseeneed, weliba geedda ciyaarka gogoynaayay ammaante, waataad geel ramadkiisana sidii dhayla gudhaysa nala gaadhay kolkiiba, dabadeed gurya nuur leh gobol raaxa lahaydiyo gasiin caynba kacayniyo sidaad noo garateeniyo kalgacaylkii garowshiyo gacaltooyada reebay gudimeyna kolliye soomaanan garab joogsanay. Gebili weydin sugaysayo guri ruuxna ma joogo, kii gurguranayaaba guclinaya dartiino, warkiinaanu godoonayo muuqinaa galadeebo gubaaboo taladiinan gaaja weynu qabnaaye, barbaartiinan gadaamane gudbinaysa aqoontee gedigaynu ogeyna soo gooshaay dartaayo barayaal garab taagan aawadin gamadiidnaye gacalo gacalooyin digibasalaanay. Sidii geed hadh macaano oo guudkiisa caleenta laamihiisu iskaadhay, gulub haatan kacaayo barco geesiyadeeda, haddaan goob wada joogno maanta waa geygeeniyo garabkiisi labaade, nin walow gacmahaaga sacabka isu garaaco gulow ama hadaadhay. Galaxareedu dhex jiifto geesta adeegtaba doogu gergerkiisa ku yaalo, goobnacay ula ahaydoon casar leedhsi u gaadhay, maanta waagaygiiniyo garabkiisii labaade, nin walow gacmahaaga sacabkiisu garaaco gulow ama hadaadhay. Karantuu godol qaadayo gudgudayo miraale, intuu laga hagooyey gawdiisii dadku yaabay, hogol baalka guduudano intay goobta ka reentay kala goyniba weyday, maanta waagaygeeniyo garabkiisii labaade, nin walow gacmahaaga sacabkaisu garaaco gulow ama hadaadhay. Idinkaa gobahayo Ilaahay guradiina ku geelaanshay wanaage, gobolkadaad imateenna waa goobtiinni labaade, meel xareed galaclaysow intii uu gubo xaadhay, galoolka iyo caleentiyo gala raaredu jiiftiyo gorayga iyo baciidka tiyo cawl garab joogo, guranaya tigaada gashigeedu wacnaayo, gaambinaya cadceedindhac gabolkoo libiqsiile fuulayaan geliyaasha gelaydii iyo hadhuudhka garbaha iswada saaray, geedaheedan cagaaran gabiilaad ku taqaane, dalxiiskanagu gaabane allumaad gugan maanta gudaheeda degtaano hadba geesu martaanay.
Waa hagaag. Kolley gabaygu aad buu dheeryahay, waanu maqalnay codkii aad doonaysay inaad Timcadde ku gaadho, eeba naxariista janno ha uga deeqeen. Kolley sida gabayga ama geeraarka iga dhex muuqatay waxay ahayd ardayda oo aad soo dhaweyneyseen oo gobolka aad ku soo dhaweyneyseen. Waa si wanaagsan. Kolley maasooyin kalena waad samaysay?
Haa, way jiraan, way badan yihiin.
Laakiin waa geeraarkii ugu horreeyey ee codkan aad ku qaado.
Aan tiriyo. Xataa waxaa geeraarkan ku jiray iminka laba beyd baa ayaa ka harsanaa oo aan aada ugu tilmaamayay, ku sifeynayay Alleeyahay naxariista jannaha ka waraabiya Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Horta Farxan, waxaad tahay wiil aada u daayar sida iga kaa muuqata. Da ahaan daadaada maxaa aad odhan kartaa, mise jir baa tahay?
Waxaan ahay 19, da'deedu waa 19.
19.
Haa, walaal.
Waa hagaag.
19 jir baad ku niyeysatay ama aad qalbiga ku qabatay in Allah u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timcadde aad codkiisa ku keento?
Si fiican walaal, ma keenayo, laakiinse waan u dhowey baan isleeyahay insha Allah. Dadkana inaan keliya muhiimadda ugu weyn waa inaan dadka xasuusiyo, aanan ku xusuuq codkiisa. Ilaah naxariista jannada ka waraabiya.
Xasiiskiisii Ayuub cudurkii u buraashay markii uu caban waayey caafimaad ugu doorshay, curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaasday, cimrigoodii yareeyey, cusbaysiiyey jirkooda, caruusintaa ka yeelay.
Waa hagaag. Jimco wanaagsan baan ku leenahay. Waad ku mahadsantahay sida fiican aad noogu soo booqatay stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa.
Jimco wanaagsan walaal.
Gabiley baad ka timid?
Haa, Gabiley kama imaan, laakiinse imiga Hargeysa ayaan deganahay, laakiinse Gabiley waa.
Haye, aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Raxma iyo dhammaan howlwadeenada stuudioga idaacadda. Dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhammaan howlwadeenada Radio Hargeysa aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan walaal.
Waa hagaag, jimco wanaagsan baan leenahay. Eeba naxariista jannaha ugu deeqo Cabdilaahi Suldaan Timcadde. Waynu xusuusanay, kolley waxa uu ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee dalkeena Somaliland inta badan aynu xusuusanno oo weliba aynu sida weyn ugu xusuusanno ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nusqaano baynu ku xusuusanaa. Abwaan qaaliya buu inagu ahaa, kolley ma ilaawi karno. Qeybaha kale ee barnaamijkeena xulashada haddii aynu milicsano iyo telefoonada khadka telefoonka ee xulashada radioga sida tooskaa dhegeystayaashu usoo gelayaan, waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid ah dhegeystaha ku jira khadka telefoonka. Bal hadda aynu eegno cidda uu noqdo. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii xulashada radiogaad si toosa usoo gashay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Qurluqul, magacayga waa la Maxamed Cumar Faarax.
Waa hagaag, degmada Qoorlugud oo dhan baan leenahay jimco wanaagsan. Maxamed, adigana jimco wanaagsan baan ku leenahay. Ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii, maadaamaad soo gashay barnaamijka xulashada, yaad salaami lahayd maanta?
Maanta waxaan salaamayaa marka hore eheladayda iyo qaraabadayda ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Suudaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, cid wanaagsan maanta ayaan leeyahay.
Waa hagaag, degmada Qoorlugud haddii salaanta intaasi aynu kaga nimaadno, xaaladeeda guud bal iga waran.
Degmada Qorluqul xaaladeeda guud aad iyo aad bay wanaagsan tahay, nabadgelyadu 100% weeye. Waxaa ka socda howlo fayadhowr oo aan ku qabanaynay imika maalmahan baan ku wadnay, imikana aanu kuweyno raashin iyo sigaar iyo magaad iyo sharaab iyo biyo. Waxaa hore waxay dhacay oo gaaraya ilaa 20 tan oo dhudhow gaaraya ayaan shaqadeeda gacanta ku haynaa, taa gubayna, ma garatay?
Waa hagaag, markaa caafimaad ahaan ayaabaad u uruurinayseen waxyaabaha aad u gubayseen, sharaabka iyo biyaha iyo waxyaabaha dhacay?
Waxaan u ururinaynaa caafimaad ahaan, fayadhowr ahaan, caafimaad iyo maamul degmo iyo ayaan u ururinaynay gudoomiye degmada. Marka hawshaas ayaanu gacanta ku haynaa, taaka oo ka shaqaynaa annaga iyo booliska, caafimaadka, dhalinyarada iyo ururada haweenka, ururada bulshada oo iskaashaday ayaa waxaanu gacanta saaray waxaana wixii dhacay ee alaab ahaa ee dhacay baanu gacanta saarnay.
Waa hagaag, goormaad hawsha bilowdeen markaa?
Waxaan imika hawshaa toddobaad gudihii aanu wacyigelinta wadnay. Haddana saakana waxaanu ka bilownay salaadii subax markii la tukaday baanu bilownay alaabta baaritaankeeda. Hadda waxay u soconayaan sidii loogu talagalay bay u soconayaan, iyadoo gaadiidka magaaladu ay gebi ahaanba ka shaqaynayaan in ay alaabtaa wixii dhacay lagu furo, la baaro, meelahooda la galo, jeybka la eego, iyadoo kooxo toos aan u diyaarinay inay wixii dhacay baaraan.
Waa hagaag, meelaha inta ugu badan aad alaabtaasi kasoo gurayseen waa kuwe?
Waxaa weeye meelahan ganacsiga, meelaha macmacaanlayaasha, farmasiyada, degarlayaasha, meel kasta wixii dhacay baanu kasoo saaray saaka.
Marka laga yimaado ururada haweenka iyo bulshada kale idinkala shaqeynaysa arrimahaasi, Ma idinkala shaqaynaysaa iyaduna wasaaradda caafimaadku?
Wasaaradda caafimaadka degmada way nagala shaqaynaysaa. Gobolkuna waa ogyahay arrintaa, waa werigelin baanu ka siinay. Oo caafimaad ahaan waxaanu ku xidhannahay gobolka Togdheer. Marka maadaama gobolkaygii ku wada shaqaynaynin, caafimaad ahaan waxaanu ku xidhannahay gobolka Togdheer.
Haye.
Marka si weyn ayay gacan nooga siin doonaan haddii ay ka dhigo. Ololaha waxaan wadi doonaa toddobaad.
Waa hagaag. Maantana koowaad ka tiraahdeen, 7 cishana waad wadi doontaan.
7 casho hore wacyigelin baanu ku wadnay, 7 casho dambana waa wadi doonaa si aanu iyo beeraheeda iyo tuulooyinkeeda uga ciribtiro waxyaalaha alaabta dhacday ee noocyadeeda kala gedisan. Si aanu u ciribtirno ayaanu ololaha ugu jiraa labadaa toddobaad oo wacyigelin toddobaad hore way socotay, toddobaadda haddan gacan wataanu bitaanka ka bilowday, ololaha ka bilowday.
Waa si wanaagsan. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee sawirka aad nooga siisay ololahaad wadaan iyo guud ahaanba magaalada Qorlugud. Haddii intaasi aynu kaga nimaadno, Maxamed, waxaan jeclaan lahaa dhinacii nasiibka ee barnaamijka xulashada radioga inaynu leexano. Waxaanu haynay shan lambar, qof baa kaa soo horreeyey, waxaana la qabsaday lambarka koowaad. Afar lambar baa adiga kuu bannaan, lambarkeebaad nasiibkaaga ku eegaysaa maanta iyo caawa?
Aniga lambarkayga waxaad gashaa lambarka 3.
Lambarka saddexaad.
Saddexaad.
Waaye, nasiibkaaga nala dhegeyso. Maasha Allah, maasha Allah, ari baa usoo baxay. Waxaaban moodayay in stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa arigaasi si toosa igu soo galay. Koley ninkaasi aad buu nasiib fiican yahay oo waxaa usoo baxay lafdhabartii xoolaheenii dalka Somaliland ay inta badan caanka ku tahay, islamarkaasina Qorlugud baad kasoo hadlaysay. Talow Qorlugud hodan bay ku tahay xoolaheena, mise adigaaba niyadda ku haya inaad ka mid noqoto ganacsatada waaweyn ee xoolaheena dhoofisa? Siday doontaba ha ahaatee, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in aad hesho lo, geel iyo adhiba. Qaybaha kale ee barnaamijkeena xiisaha badan leh haddii aynu hore ugu sii soconno, riwaayadaad u xiiso badan oo qeyb ka mid ah aan idiin soo qabanayo ayaa waxay tahay riwaayadii Dab Jacayl Karwa. Fanaaniinta ayay noo matalaysaa. Qeybta qosolka iyo madadaalada waa Jimco, waan iskaga wada baahannahay, bal haddaa ila dhegeysta.
Warana weeye, soo nabad maaha?
Warniyo way yalahaan u baani wareer war reeriyo ugu doono.
Way mise saacaddu dee miyuu waagu baryay?
Wadaadkaa dimay walaal, dee maayna cadceedda ha iga waraysan.
Wagaray, waar waa adiga wiiga ballaadhay, walcalee socon waaye, ma waxbaa dildilaash?
Dar horaa kuwa waashay wax ka sheega dadkee hay weydiin risqayga.
Cajiib, cajiib. Waar waynagii isku weeriyo dar wadaaga naxwa iyo walaala aynu ahayne, arrinaan ka wareeray bal maku wariya?
Haddaanay waayo jecel iyo wax la yaab la ahayn, bal wado hadda sheeg.
War anoo wata qaadoo meel aan wiiqa yar laabto, marqaan aan wadigleeyo wadaadii aan ku socdo waagii aynu naqaanay, yaa laba uun wadda taagan oo isa saaray wadnaayoo midba waaxi qarsoontayoo walminaya jacayl gartayoon ku yar weecda. Show ileen weligeenba bada waan waxogayn iyo wadaadaynu ahayna waa la dhaafay xishoodba. Oo intuu soo warfiyey uu gacantii ku wareejay, yuu walyuu may laf bilays wacana inantu womanis geelala weyn sigla weyn wac ku siiyu wab ka siiyey xaluuskay waarintaa odhan wey. Ee bal wadiiqo ka leexa wiiliya ay gabadhi weligaa taagan yihiin.
Warshow anigaad ogeyd hawshaan waayadaa ku maqnaa mid intuu wax jeclaaday waayey oo heli waayey oo wiiggii maalin arkaya oo markuu weer ku yidhaahdo intay woofisha taagto iswaneys tallaabo ay weydaarad ku dhaaftadoo ku walcinayso baruurta ayaan weyda dhexdooda iyo waayahooda ku joojin.
Allah, oo kaas waa aya dee saaxiiba, waxaan jirin oo adigu aad wadataaye biidkan aad moodda waraaqay walhinaysa dabayshu labadii iswacdaa mayagaa isba waabsha wiistaran baabay tuntaane.
Werwarku waa kala jaad ruuxba dee waqtigiisii waa u gooni dantiisii. Haddaad qaar wacaan sheegtay boqol baa la wadaaga kala waayo wanaagoo wardiga isu rogaaye. Waa kan eeg sawirkeedoo sidaynu wiilka yartaa ugu walwaali karraa.
Wagaray ina xaaji wajuuka wareedhe oo waddaaba ku yaalle.
Aad u eeg weliba dhowe.
Wagagac Waabay roobinayaani.
Eer balukaada adigii baaba waa sidee?
Hee.
Aryaa.
Hee.
Aru waxaan u malaynayaa inaad raaci ninkii hore balukaada.
Ii qabo, ii qabo.
Ya.
Tana waa mid wareersan, iga qabo saaxib. Wararta waaba runtaa ee warwarku waa kala jaad oo qumanaa ku wareeray oo uga dhoofay walaayo oo waayadaaba maqnaayo warqad soo diray yaab leh. Ee kol hadday xaajo wanaagsan iyo guur ka wadaan, yaan la wiiqin jacaylka, adna kuwan la wad saaxiib, adna kuwaasaan la wadaya.
Eer ninkanaynu isugu tegaynaa. Haddaad ninkaa aragto faraha ka qaad baad odhan anaa u shaqaynaya. Miyuu isleeyahay ninku?
Dee kan waabu dhimanayaa eh.
Arbala la marko ayaa miyuu isleeyahay ninku? Arina maryo ninkaan.
Saaxiib, haddaba labadaba dhanka kalena wuu qaadisooma saasoo noqday gebigiisube.
Saasaa isna.
Haa, labadaba dhee.
Aar isugu taga labada.
Wuxuu la yidhi alla ilaa waa inaan warqad qoraa, waxaan ku qorayana anigaa og.
Ay ay, nabad nabad. Magacii maxaa magacii?
Qaldan, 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 qaldan.
Qaldalay dad islaami hadday dayr ku kulmaan dawubtooda salaan diiran baa u horraysee, degan soo nabad maaha.
Waar dabtabtaada halkaa iyo dushaasaan ka arkaa, dib intaad isu taagto hadda sheega dantaada.
Waxba sii durkin maayo, dalxiis maanu ahayn iyo daawasho guuda danta aynu ka raacanay ninkan aad dishee. Jacaylkaagu danqaabay habeenkii hurda diiday duhurkii adhsan waaye dumarka kaa oggolaaday midun deeq iyo dayro hadalka maa diir ka qaadid.
Nayaadhayahan waa dagada naamaantaaba igu daraayo mid calool dugufaysan anigii idul keenay kan ayaa dirtay buuran.
Arta wejiga daasada le dabacaddi ka halwday maxaad noogu dirtay? Sow tanay dibnihii iyo daana goysatay nabad diira ma gaadhin. Doqonaa ragga qono daruuraha isla joogtay taasoo kale waanu dilaa dib iyo isoo hadal qaaday. Adiguna ama doon ama did 100 jeer baanu ku laba idhaahdo waanu ku jecellay. Waa taas shirab baan.
Ee maxaa soo hadal qaadi doona?
La hadal adigu waa taas. Hoy hoy waryaa, hoy dhegeyso waryaa. La hadal adigu waa taas. May.
Kaalay kaalay jaalle, kaalay kaalay, waar dhegayso. Haddii caashiq ku daaray amba dibta jacaylkiyo doogta way iska qabo, kii aan doortay didii raggu deernixi maayee, yaa dib ha ii soo hadal qaadin.
Dumar waa hagardaama hadalla kaama maqlaan. Habartii arraweela haladayga ku beersho. Waana hawsha labood. Maalintaan dhibtu hayna way barwaaqa hadlaan. Dantu kiyaa horkeentan halgaad bay ku dilaan. Ee halista adigoysiya halbowlaa ee daloola. Waa halkii aad yeeshee. Ma hambaysana baalo ma helin kara.
Waar haweenkanaad wax ka sheegtay hooyadii ku xambaartay horaadkeeda aad shaqaysay ee hawshe way ku jirtaa hawsay ma la'aanin. Habartii arraweelana ha kaa jirta halkeeda, hoggaan ay laba ruux midba jita hareerna hawlun baa ka siyaada. Ee haddii aad hananaysid ood inan hoysan karaysid, habluhu way badan yihiin, maxaa aniga laygu kaa sheegay? Bal horta wixii hore oo dhan waaban iloobaya, iminkaan jacayl cusub bilaabayaaye maanaad jecesha. Eeg hadal, ilaahay nin buu kaa dhigay. Mabdaaga caddayso, mabdaaga caddayso. Eeg eeg eeg, hadal baan ku yidhi, hadal dee adaan kula hadlayaa. Dhegayso, haddaad aniga i jeceshahay oo daraaday dhimanayso, orod qayd soo iibi, qaydka afar waar ka soo dhig, suuqa bartankiisa igu xambaar. Hobey hobeya naqaldaane inaantaan jeclahay amase daba qaldan yaa ku dilay. Haddii kale aniga ilow baan ku yidhi, hay soo hadal qaadin, ya jacaylka laabta ka safay baan.
Waxaan filayaa dhegaystayaal in badan oo idinka mid inaad qosol la dhaxdeen oo aad ka hesheen riwaayadaasi. Riwaayadaasaana u dambeysay barnaamijkeena xulashada rediyoga. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayno, waxaa barnaamijka si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale, Sidiiq Maxamed Burmad iyo Raxma Abuureere oo idinku dhaafaysa jimco kan lamid ah. Nabaday.
Sida ayrageelo oo mana ku raagto haraydanka joogiyo deegaan arkaysan
Kugu ijbaari aynayay odhaahday walli weyn dhalaadi ambabixi ujeedada waxaan kugu ijbaari malawaad asqawde anni maha ruuxu uurkagu tabaye malawaad asqawde anni